Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadda igu cusub tahay, subscribe-ka iyo saar, like, share, comment dheh. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa in abay Qamar Binta Amiir challenge nagu soo xujeysatay, insha Allah inaan soo fuliyo hadduu Ilaaha idmo. Halkaan aan kaa salaamaya. Videoga haddaa aragtid, insha Allah inaan kasoo baxaayo ayaan rajeynaya. Anigana waa taragareynaya, si fiican uma aqaani, laakiin insha Allah inuu ii hergalo ayaan rajeynaya. Soo dhawaada, like, share, comment dhaha. Aan isla daawano sida u sameeyey. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday baaquligii lagu qasi lahaa. Kow bikeerigiina waa kaasaa cabirka ahaa, burkiina waa soo qaatay, kalarkaas wuu egyahay aan haysto. Burka waa kiilo, laakiin insha Allah wax yaraan ka qaadanaynaa. Waxaana ku cabiranaynaa koobkan oo qiyaasta ah. Midkii koowaadaan kusoo shubo waa ujeediin. Weli xataa waxaa isleeyahay amuu buuxsaminba, yaa waa soo buuxiye, waa kaasaa, maasha Allah. Zaa-ida u jecel yihiin ilmahayga mashmashka, laakiin inta badan uma sameeyey, saa horena iigu sheegayba. Marmar le uga tuuraa, marmarkaasna wuu iga halaabaa, ma fahanteen? Labadaas koobaan kusoo shubay biyaha, waa kaas, waa soo cabirta, biyo qandac waaye. Hal koobaan kusoo gediyey, koobka kalena haafaan kasoo dhigay. Intaasaa hadda marka gacanteeda si fiican usoo dhaqday. Kaal iska arag. Marka intaanaan qasaaya, wax yaroo heelaan ku daraaya iyo wax yaroo milix ah, ma fahanteen? Intaanaa si fiican markaan isku dhexgeliyo ayaa waxaan ku darayaa heelka iyo milixda. Marka u horeysa horta biyaha iyo burkaa isbarayaa, si fiicanna haloo garaacaa la dhahay. Marka garaacitaankiyaan gudagalaynaa hadda. Horta si fiican markaan iskugu qaso, waa kaasaa, si fiican ayaa u garaacaya. Haddaan codka nii furi lahaa, waxaan ku dhahay waa kala ordi laheedeen, yaa dariska amaan niiga soo dacwoodaan isdhahay. Saa u garaacay, miiska inaan u saartay asaa ujeediin u garaacoyaa ilaa smooth uu ka naqdo waa garaacaye, oo cream oo kale inuu ka naqdo, soft, maasha Allah. Koraaba ooga jeediin ma ahano. Marka labadii bikeeri iyo koob iyo haaf oo haafka oo meel dheer ah oo ii sheeg adiga. Xoog ayuu u baahan yahay baalkan zaa'id in loo garaaco. Markii u horreysay anisaan uma garaaci jirin, runta Rabbi igu jecel. Waxaan ku dhahayaa sokorta inaan gooni u kariyo. Waa kaasaa. Horta marka u horeysa koobkii sokortaan ku darooyaa, inaan sheeko kale nii gelin, ma fahanteen? Koobka wuu qoynaa, karaali naqda. Koobkii biyaha le kusoo shubayba saasaa. Marka haddana dhexda iskaga gelinaya. Markii hore sokorta waa u karin jiray, markaan qaboojiyaan ku shubi jiray, kadib hore le ka dubi jiray. Laakiin geedkan waxa hadda ka faa-iida waxay tahay waa la dhigaa, ma fahanteen? Ani ugu yaraan hal sac ayaa meel dhigay, hal sac, beenii ma sheegay. 3 sac subaxnimo ayaan qasay, 4 sacna waa dubay. Gabar abaayo walaasheeda ina waa la kaalmaystay, Ilaah kheyr ha siiyo. Hadda kastaas biyahan gadaal kaga darayaa, sokortiya weli xoogaa lahlah, waa ujeediin. Gabar walaasha waxay ugu tiri hal sac meel dhig, hal sac kulamaa adiga oo ii sheeg adiga saacadda ay kuu kororto dhib malaan, horow kuugu khamiira igu tiri. Marka hal saaca meel dhigay, ayadana waa la kaashtay, maasha Allah, si fiican ayay ii sheeg adiga u taqaanaa. Fiidiyahan fiidii ka horreeyeyba ayadoo mashmashka sameynaysa ayuu ku jiraa, ma fahanteen? Waa kaasaa, saasaa ka dhigay softigaas, kareemkaas, maasha Allah. Waa kaasaa. Hadda marka halkii saac ayaa meel dhigaya, saacadaa u qabsaday, war ma ogdiine yaa. Bismillaah, dabkiyaa imaanay, waa shidanaynaa. Marka u horeyso lixaan geeyey, taawaladii aan soo saarayaa. Saxankii aan soo saaranay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu noo fiicnaado insha Allah, biidn illaah. Waa kaasaa yaa qaadadii aan kusoo suray. Waxaan aa ujeedin heelkii waay gabdho, ma fahanteen? Heelaa si fiican aan ugu daray, aan ugu garaacay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noo tooso. Waa markii saddexaad aan filaya aan sameynayo. Laba biyaaj wuu iga halaabay. Tookadan abay Qamar yaa xujadan ugu soo xujaysatay inaa waxaan insha Allah rajeynaya inuu ii hagaago hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markaasaa bal waa arkeynaa intay noogu soo kululaato birta, insha Allah isku soo laabanayna.
Bismillaah, way soo kululaatay markaan birta. Kii u horreeyey waay gabdhow, kii u horreeyey. Insha Allah inuu noo hagaagaan rajeynayaa. Waa weynaaday mis dhahdeen gabdhow? Yaa waa weynaaday mis dhahdeen? Laakiin waa niigu dhaweynaya, ma jeediino karaalinahada ilmaha buuqooda, ilmaha guriga joogo. Waxaan ku dhahay kan intuu uu ku bislaanaya waan lagu haynaya. Waa kii u horreeyey, ma fahanteen? Kii u horreeyey waaye. Marka maasha Allah, haddana kii labaadan ku shubayna. Markaan midkan waa yareynaya, ma fahanteen? Maadaama kii hore iga weynaaday waa yareynayaa. Kii labaad waaye, kii koowaad waa kaasaa, saasuu kusoo baxay kii koowaad. Kii labaadna suu noqonayo waan arkaynaa insha Allah. Kii saddexaad aan marownaa, ma fahanteen? Kii saddexaad aan marownaa. Marka insha Allah inuu noo hagaagaan rajeynaya. Sida hadda ku socdo uu fiican yahay, dariiqada oo Abay Qamar ay u martaana u maray. Marka insha Allah inuu iga weyweynaado ma ahane, yacni xaaladiis waa buraanbur gabdhow. Marka idinkana insha Allah barobeeya. Waxaan waa u dhalasho ma ahan, waa isku daylay, ma fahanteen? Ani waa kaas, xoogaa wuu iga weweynaaday, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Mase waxaan ka bedelayaa taawladan, taawladaanaan ka bedelayaa dookadan, waayo zaa-id uu weynaan waya, ma fahanteen? Waa ka bixinaynaa markaa. Maasha, waxaa la rabaa saliid inuu saas ugu daato, ma fahanteen? Gabdhow, birtii aan ka bedelay, ma fahanteen? Birtaana kusoo shubay, waa ujeedeen. Maasha Allah, si qurux badan ayuu u bislaanayaa maanta. Xataa kaamirada waxaan ku dhahay mala kala jaraayo, waa lasla karinaalay bahalka, ma fahanteen? Bismillaah. Saliidana waa u gaabiyey. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maasha Allah, tanaa waxaa moodaaba inuu xoogaa yaa sidii hore uu dhaamo birtaa markaan saliidii kusoo shubay. Yaa waatanaa midii kale meeshaanaan soo dhigay. Qaadi iyo waxaan ku dhahay yaa iyo waxaa laskula wadaa qaadidii weyneed. Markaan diyaar waay kan xataa markaan, ma fahanteen? Maasha Allah, walaahi qurux ayuu noqonayaa, qurux. Gabdhow, idinkana isku soo daya. Gabdhaha kale oo youtuberleyda ah, xujada hala soo fuliyo. Abay Qamar xujadeeda ah la soo fuliyo. Shama Family waa kanaa, waa iskeentay maanta, waa ujeediin. Yaa faanoola fara kama qodna aan taagana. Ani shan xabley marooya, midkii lixaad waa kan. Haddana kan wuu bislaaday, waa kasoo saaraya, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, kaale iska arag, kaale iska arag. Markii iigu horreysay waa anisaan ii noqdaya, markii iigu horreysay waayo inuusaan ii noqdo. War waxaan ku dhahay maanta waa lagu dhimanaan ku dhahay, waa lagu dhimanaa bahalkan si loo cunaayo insha Allah. Ilaahna ma dhehe yaa, astakfirullah, waa lagu dhimanaa lagu lahaa. Macnaha waxaan ka wadaa Siduu hadda iigu toosay hore iiguma toosine ee waa laisku dilayaan ka wadaa, ma fahanteen? Si kale ha u fahmina. Marka waa kaasee, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin yaa Shama Family way iskeentay gabdhow. Insha Allah idinkana waxaan rajeynayaa inuu noo nii hagaago hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saanaan kusoo wadaynaa insha Allah, markaan soo dhameeyo ayaa isku soo laabanaynaa. Tabaarakallah, gabdhahay quruxda badan, haddaan jikadii kasoo dhamaaday, ma fahanteen? Waa nii fariisanaa, waa nii fariisanaa. Bahalkan in loo fariisto u baahan yahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin, waa kasoo saaraane. Kaala iska arguu noqday. Weligeyga saama iigu toosin, weligeyga been ma sheegi kara, waa soomanahay, weligeyga saan iiguma toosin. Waa kaas, saas inuu noqdaa la rabaa, ma la dhehayno yaa afurka. Insha Allah, biidn illaah, waxaan rabaa inaan dhac ka siiyo, dhac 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 dhac, kaas saasuu rabaa la dhahay inuu noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa, waa kasoo tuuray, waana soo oofiyey xujadii Abay Qamar oo noo soo dirsatay. Aniga waa kasoo baxay, ballantiina waa soo oofiyey, waa ujeediin idinkaa shaahidka ah. Wax kasta isku daybay, walaa waa ku dhiiraday, ma fahanteen? Laba biyaajo ayuu igu hilaabay maalintii hore. Soon labadiisana maraan sameeyey waa iga halaabay. Laba biyaajo kalena oo sanadkii horena waa soo duubay, si fiican uma qurux badneen sida kan hadda maanta uu u qurux badnaaday. Maasha Allah, waa ujeedin, wallahi saxan uu noqday saxan. Maanta waxaan ku dhahay sambuus iyo bajiya loo sameysanaay, dhagtaa laga suraa, ma fahanteen? Insha Allah hadda fiidiyahan waxay nii soo gaari doonaa duhurnimadan, isla duhurnimadan aan sameeyey, si anigana insha Allah aa uga qeyb qaato challenge-ga Abay Qamar Binta Amiir. Waana ku mahadsan tahay, anigana challenge-gii waa kasoo baxay. Gabdhow, idinkana insha Allah isku daya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Channelka like noo saar, subscribe na dhaho, fikradiinana kasoo baxsha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.